Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida dacaladeeda meel walba aad joogtaano. Inaa wacantiina rajeynayaa, anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilaah. Inta xanuunsanna Ilaah ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaah caafimaadkooda ha u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga qaaliga quruxda badan, dadkii hore nala jooga nala sii jooga, inta cusubna waxaan leenahay soo dhawaada janaalka. Janaalkiina waaye, janaalka janaal maamo Soomaaliyeeda waaye. Kusoo dhawow, subscribe doona kuwa subscribe saar yaa Ilaahay kuma daraamaatay. Hadduuna like video like aad ii saarina, like ii saar insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay, walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, inaa idinla qaybsado macmacaan yar oon galabta casri ahaan u sameysanay, aan inaba caadi ahayn. Marka macmacaankaasaa rabaa inaan idinla wadaago bilaaw ilaa iyo dhammaad. Marka sidaasuu noogu soo baxay. Marka saa u sameeyey bilaaw ilaa iyo dhammaad inaa ila aragtaanaan jeclaystay. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga quruxda badan. Sidaasuu qurux badan yahay asigana, uuna u macaan badan yahay. Marka insha Allah kasoo faa'iidaysta hadduu Ilaa yiraahdo. Waxyaabahan ka sameynane halkan baa idinkula wadaagi doonaaye, nala soco. Meeshaas waxaan kusoo shubanayaa waxaa waaye caano booro, caanaha budada ah, hadba saa u taqaano, noocay doonaan ha ahaadaano. Marka caanahaasaa kusoo shubanayaa, caanahaas soo qasaa, waa biyo caadi normal iska oo biyaha tubadan ku qasaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka caanihii qasay kadib, haddana meeshan waxaa ii yaalo kastar ama labaniyaad saa u taqaanabo. Markaasna iyadana waxaan kasoo qaadanayaa 4 qaando yaa. Marka intaa doontana adaa kugu filan waa isticmaali kartaa, laakiin hadda labadaada bakeeri id soo tusay isticmaali rabaa. Marka waxaan kaloo kusoo darsaday 4 qaando sokor ah yaa. Marka caanihii aan hadda soo qastay aan rabaa inaan ku qaso hadduu Ilaa yiraahdo. Aan boorihii aan qasaayo idin tusaayay aan ku qasanayaa insha Allah. Marka labaniyada weli dab lama saarin, dhulkaas bay taalaa, ma fahamteen? Marka waa la qasaa, si fiican la isku dhexgelinayaa insha Allah. Marka la isdhexgeliyo oo si fiican u qaso, markaasaa kuuska dhan aan ka baabi'inayaa insha Allah. Marka waxaasoo dhan ka baabi'iyo, si fiican isku dhex gasho, caanaha dhan baa kusoo shubanayaa. Caanaha dhan markaa kusoo wada shubtane waa arki doontiin marka waxyaabaha kaloo ku dari doono. Marka insha Allah iyo saan yeeli doono. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, dunida daafeed meel walbo aad ka joogtaan, waan idinka mahad celinayaa janaalka saa usoo booqanaysaano, like-ta igu saaraysaano, subscribe-ta igu saareysaan, aada idinka mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Halkaas idinka lee jazaakallaahu khayr, gacmihiina Ilaahay idin barakeeyo. Marka waa kaasa hadda janaalka doono un like ku ahaynin, videoga like aadan saarin, like saar insha Allah. Hadda waa kaasaa. Marka hadda waxaan kusoo darsaday heel aan soo tumay, aan kusoo daray waxa keliya noo dhinaa heelkaasoo ahay. Heelka markaa kusoo daray wuxuu ila yeeshtay si fiican uma tunin heelka, waa qolfo qolfo ila yeeshtay. Marka inaa kasoo miiraa go'aansaday intaan dabka saarin. Marka waa kaasaa, sababto macmacaanka markaa sameyno ma rabno wax afka noogu galaayo. Marka waa kaas, waa iska soo wada miirnay wixii dhamaa, saas isaga soo miiraynaa. Marka iska soo miirna kadib, hadduu Ilaahay haddana digsiga kusoo celinaynaa. Waxaa meesha labanida noo qasneed iyo caanihii iyo sokortii iyo heelkii aan kusoo darsana. Waa kaasaa, saasaa uga soo bixinay. Caraftiisina wuu noo qaatay, Ilaahay kuuma daraadanaatee, maxaa la dhihi jiray, waana iska soo saarnay muruf murufkiisii. Marka hadda hadduu Ilaahay dabkaan soo saaranay, waa isku qasqasi kama daynaysid gacanta horo. Marka sida mushaarida camal ujeedadu oo horay uu ka fariistaybo. Marka waa kaas, dabka wax badanna uma baahno, adi 5 daqiiqo ilaa iyo adi 8 daqiiqo meelahaas le dabka wax kuu saarnaado, dabkana dab hoose ha ahaado. Marka waa kaas, saasaa isugu qasaysaa, wuu soo badbadaa, waa qasee, wuu soo badbadaa. Qaandada inaad ridaysid lagaama rabo. Marka insha Allahu tacaala markaan waa ka dejisa doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asoo kuleel ahna inaa hore ka isticmaasho waaye. Ujeedada waa kaas, saas intaas ka rabnaa, saas inuu jiijiito marka rabnaa. Wuu badbado, wuu bislaaday. Marka waa dejinaynaa insha Allah, nala socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka hadda hadduu Ilaah yiraahdo waa kasoo dejisana dabkii. Labadaas bakeeriya meesha ku haysanaa, aan rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan kusoo shubano. Kasteero bakeeriyaasha aan soo diyaarsanay eeba qabowdayba mujeedino. Marka qabowna saaidna lagama sii rabaa, saaidna igama sii qaboobin, laakiin sax xataa inay noqoto maana ka rabin oo inaan ku shushubaan rabay iyadoo kastoo jilicsan. Laakiin haddase dhib ma lahan, waxyar adi hadda waxyar ay isbedeshay, waxyar markaad dabka dejisidbo horey iyada kasii fariisanaysaa. Marka waa kaas, markaas dhaqsaa la rabaa marka meesha ku shubanayso inaa iyagu ku shubato. Marka hadda waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ujeedado yaa waa kusoo shubtay bakeerigii. Marka kusoo shubay waxaan haystaa marka buskudkii oo ladoos la dhahaye, ladoosa haystaa. Buskudkan aad u macaan badan yahay waana carfayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, buskud eh waaye. Marka waa kaas buskudkaasa hadda aan qaaraa soo jijibiyey, laba jabna dhinacyadan dhexdaa kasoo saaraa, qaarna waa soo jijibi budaa kasoo dhigay, waa kusoo wareejiyey. Marka qurux iyo macaan labadaba wuu siinayaa, aynaba caadi ahaynin. Marka waa kaas, waa kusoo jijibiyey basasa dhinacyada uu kusoo shubaa. Marka laba jab oo yaroo haystana waa dhexdaa kasoo saarayaa. Kadib hadduu Ilaa yiraahdo finijeerka gelinaa, adi intaa doonto ku hayso, laakiin ana waxaan kusoo haysan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo adiga 2 saac camal. Marka haddaa doontana daqiiqada leh xataa waa ku haysan kartaa, oo waa iska labaniyado qabowga yar xataa waa lagu cuni karaa. Waana iidan hadda aaba dhaqsaba haddaa meel leera dhigta xataa ooda finijeer kugu oolin xataa waa way dhagaysaa, wayna kuu qaboobeysaa. Laakiin finijeer soo gelinaa hadduu Ilaa inaa dhex suraa rabay buskudka. Waxaan is dhahay labanida amay kaa dilaacdaa, waa ka dhaafay, ma dhex surin, caadi aa u dhex saaray. Waa hal xabo soo kala jebiyey waaye. Dhac waa kanaha buskuda haddana dhinaca uu kusoo shubay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda waa soo gelinayaa finijeerki, sidaasay u qurux badan tahay mujeediino. Yaa martidaada uga farxiyaan ku dhahay galabta markaad qadada markaa siiso, casriyada marka galabta siiso, iyadana dhaqso ugu soo tuur dhac. Yaa wax badan wax badan markaa qaadanayso. Marka haddaa finijeerka qaybta barafka kore xataa aad geliso xataa adi 10 daqiiqo waa kugu filnaanee. Laakiin haddana meesha caadiga iska soo gelinaya, meesha barafka ma ii galayaan geedahan, finijeerkayga aad u yaryahay. Marka qaybtaas iska dhigaa, adi 2 saac kadib hadduu Ilaa yiraahdo usoo noqonayaa. Marka insha Allah nala socdo, siday kusoo bixi doonaan waa arki doontiin iyo quruxda yaa macaan wixii ahna anaa idin tijaabiye maho. Marka idinkana insha Allah soo tijaabiya, walaalahayga qaaliga quruxda badan. Waa kaas saasuu kusoo baxay. Marka hadda finijeerka yaa la geynaa insha Allah. Marka waa kanaya hadda finijeerka markaan gelinaya idimaana sii tusin, laakiin markaan gelinayay maadaama qaybta oo barafka dhijiso oo hoosteeda aan dhigaya, waxaan is dhahay ama qoyaan kaaga soo dhacaa, almuniyumkaasaa u qaatay. Waa inaad is xalisaa maho, oo wax haddii wax si kaa noqonayaan aa u raadisaa aqli. Marka aqligaasaa u keenay, almuniyumkaasaa afka dhab ugu siiyey, dhac meeshaan saartay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kanaahe saasuu noogu soo baxay mujeediino. Hadda asagoo almuniyumku saarnaa buskud saas isku bedelaybo oo jileec noqday oo ku dhex milmayba labaneeda. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux aynaba caadi ahayn waa qaandooyinkeena usoo diyaarsanay yaa. Marka waa kaasaa walaaleeya qaaliga quruxda badan, meeshaan kusoo diyaarsanay, miiskaas yaraa soo saaranay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, soo dhawaada adinkane kasoo cuno wax insha Allah waa idin dhami doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kanaa jabka ugu horreeyay maamadaa dhadhaminayso, jabka ku xiga adinka leediin iska suga insha Allah. Marka waa kaasa macaan miyaa mase idhuusa, maasha Allah waaye, aad u macaan badan yahay. Kana adigaa iska leh ka baxa usoo weyneeyo kumalaho asxaabteyda aadaa u jeclay. Cuno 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 cuno. Waa kana keena afka idin soo dhaweeyaqay. Waa kaasaa afka soo maceysta. Janaalka waana aadan kaaga mahadcelinayaa saa ii soo booqatay. Intaa haddaa soo gaartana aad iyo aad iyo aad iyo aad madaxaasaa ii saarantahan ku iraada fiidoogayga. Intaan baa soo gaarta ooba i daawanayso, walaa waa kuu mahadcelinaya, qalbiga iga taalaa, waana mahadsan tahay 1001 jeer. Soo dhawow yaa janaalka, laagtana ha iloobin hee. Inta daaba soo gaarta laagta iska saar.
Saas waaye idin waa barafka saas uu noqday ujeedino bakeeriga dabadiisa ayaa tusinoo saasay usoo qabowday muddaan kasoo maqnaay micnaha, ma fahanteen? Waa idin salaamaya, nabadgelyo.